Semenyo ee Manchester City ugu dambeyntii isku soo dhamaatay. Bournemouthna way caddeeyeen Semenyo inuu City yahay. Semenyo warar brikino saacad ugu dambe lasoo qoray, waxaan arkayay inuu tijaabada caafimaadka Semenyo u mari doono Manchester City maalinta Khamiista. Micnuhu caawa horteedna kulamada dhacaya, Bournemouth waxay la ciyaaraysaa Tottenham. Ciyaarta markuu dhamaysto subax Khamiis tijaabada caafimaad ee Manchester City ayuu marayaa. Marka Semenyo argis isku soo dhamaaday, inkastoo Pep Guardiola saacad ugu dambe uu sheegay in difaacyo ay suuqa ka dooni doonaan maadaama Manchester City dhaawac daran uu soo galay. Waanan isleeyahay daacaddii dhaawacaas Manchester City inuu meel xun u mari doono. Balse Pep wuxuu yidhi sidii sanad dhaweed oo kale 5 ilaa 4 ciyaaryahan ma la soo wareegi doono January, ugu yaraan ciyaarin waan soo qaadan doono. Marka Semenyo ereygiisa waa dhan. Tababaraha xataa kooxdaas wuu sheegay in Semenyo kulanka Tottenham uu yahay kii ugu dambeeyey. Marka City marka haddii Semenyo ay dhameeyaan, waxay isku dayi doonaan inta kadhiman bisha sidii ugu dhaqsiyaha badan wali weyaan. Ciyaaro badan Man City kusoo socda, kufoo kale uma yaallo haddii gadaal eberno. War Cabduqaadir bisa meesha waxaa ka nool ninka la hayo Cabduqaadir iyo Ake. Akena ma laisku halay karo. Cabduqaadirna xoogaa si uu yahay xasan yahay, waxaa isleedahay meelaha penalty area hor kugu gala ama qof laadaa. 4 bil waxaa loo jaray dhaawaca ninka Gvardiol la yirahdo, arkaas waa u dhamaatay. 6 isbuuc waxaa loo jaray ninka la yirahdo Sediga aa loo jaray Dias ka mugta cisbitaaley waa mugtahay yaanu ku sirin. Ayaantan waa yaabanaa, war cisbitaaliga gool dhalinayo oo cisbitaaley waa ku tuurtaa, wuu maqnaanaa mar lix uu maqnaanaa. Stones waxay tahay inuu ciyaaru kari targaro daacadii mala jiidi karo. Pep Guardiola meeshuu ka fasaxa Akanji inuu kan fasaxa bay ahayd. Kan Pep Guardiola hadda uu sanad difaac ugu oynaya, ma xasuustaan markii la marayay June iyo July kala iibsiga ee hore markuu furnaa, waatuu Pep Guardiola u dhahayay waa in ciyaaryahanada qaar difaaca iga baxaan buuri, waa isku badanna wuri micnaha. Haddana maanta Cabduqaadir bis a usoo haray iyo ninka kale Ake. Marka kan wax dhintay waa John Stones. Kama hadlina legend uu soo ahaa iyo kabalowa kanuwa cisbitaalle weyn asaa dhalay cisbitaal kanoo kale la iska diray ahayd. Kan Africa of Nation buu ka jiraaba Algeria, inkastoo kulan baxara loo dhiibay. Marka Semenyo tijaabada Khamiistuu maraya, caawu ciyaara kulka ugu dambeeyey. Tababar waa la weydiiyey Orela oo kooxda Bournemouth, wuxuu yiri kan wuxuu noqon doonaa mayna kulka ugu dambeeyey uu noo ciyaaro. Marka City buu noqonaya ninkaas, laiskuma hayo. Taas waa taa Chelsea arrimaheeda. Waxaan arkayay tababaraha kumeel gaarka ayaa weli kooxda sii wadi doona, inkastoo maanta tababaraha lagu dhawaaqay, laakiin ciyaartan kama soo gaaro. Isaga wuxuu imaan doonaa kulanka Charlton ayaa laga yaabaa inuu imaado Sabtida, laakiin ka hor kulankaas waxaa habeen kooxda maamuli doona Furlani, ninka maalinood Pep Guardiola kasoo yaabsaday ee dhibac ka shaxaaday. Pep Guardiola weyisa 1000 ciyaar oo caalami maamulay ayaa ninkii ugu horreeyay markii ugu horreysay ciyaar uu maamulay caalamiya oo koox weyne heer koowaada uu dhaafi waayey beron calabugu waade ya. Marka shuluqa a ciyaartan maamula Furlani leeyahay ciyaarta Fulham habeenko. Marka taas waa taa. Marka tababaraha wuxuu imaan doonaa isaga ciyaarta Sabtida soo aadan. Ninkan Rosenior la yidhaahdo caawa kulka marka Fulham kor buu ka daawan doonaa ciyaarta la filayaa. Fulham waa koox asaga kasoo tirsanaan jiray. Berigan Chelsea Fulham baa ciyaarayay. Berigii Drogba ayuu ka hor imaan jiray ninkan. Drogba markay Chelsea kamid ahaayeen raggii ka hor imaan uu kamid ahaa. Berigan Fulham buu isagu player u ahaa. Asaga ninkan daacaddii waa Manchester United fan. Waa hadda ka hor manu qarimida waxa uu yidhi anigu ilaa maalintii dhalashadeedu yiri Man United baan taageer u ah wuri, herogeena wuxuu yidhi Ferguson weeyaan. Marka ninkan hadda lidin dhiibay oo reer Chelsea ow Man United buu ka dambeeyaa, waxaana uu yahay yacni nin aada ugu dambeeya ninkii Ferguson ahaa. Ma ilaabi kari 3 sano ka hor tababaraha hadda isaga lagu bedelay ayuu ka hor yimaaday, wuuna garaacay 1-0. Delap oo hadda Chelsea jooga ayaa berigaas ninkan u ciyaarayay. Enzo Maresca Leicester wata ayuuna garaacay runtii. Marka Delapana goolka maalinta dhaliyay. Chelsea waa lagu yaqaanaa dadka inay jawaan heshiis siiyaan. Hadda ninkan wuxuu siixay heshiis ilaa 2032. Marka waa ciyaaryahan kale oo Chelsea waqti dheer heshiis ay kaga seexanayso. Xataa ninkan ma fiican yahay ma fiicna miyaa la isma dhahayo, laakiin statisticska meeshan ku arkayaa marunbaa mise yaa maxay tahay? Waxa kan waxaa lagu leeyahay inta tani markii Arsenal Arteta u magacaawday xil ya kooxaha Arsenal lidka ku ah, mucaaradka ku ah, tababarayaal badan bay isu bedeleen. Spurs todoba tababaro isku bedeshaa lagu leeyahay runtii inta Arsenal Arteta unba uu joogo oo uu leeyahay still kooxda process ku jirta, laakiin sanadkan processka kooxda inay ka bixi doonto, wax qaadi doonto ayaa la malaynayaa. Jawa isku toostay. Marka United afar tababare ayaa isku bedelay baa lagu leeyahay runtii inta yacni Arteta uu joogo kooxda Arsenal. Chelsea-na todoba tababaraaba laleeyahay runtii oo waaryahay Arsenal ninkan kalsooni fiican bay siiyeen, yani manu pressure badan manu saarin, laakiin hadda waa socdaa. Saacada ugu dambeyn waxaad arkaysaa kooxaha City oo kale laga sii reebaya dhaawac, iyadoo Man City kufuu loogu reebayay dhaawac loogu dirayo. Micnaha sanadku wuxuu u muuqdaa sanadkii Gunners. Garnacho wuxuu ku tilmaamay tababaro fiican inuu ahaa ninka kooxda ka tegay Maresca. Xataa Neto wuxuu yidhi shock bay nagu yahay tababaraha inuu baxo. Marka ninkaas waa tegay oo ninkan baa loo dhibay. Galabta Ruben Amorim ayuu ka hadlay Pep Guardiola, nasiib wacan buuna u rajeeyey. Wuxuu yidhi go-aanka ay gaareen deriskeenna iyo waan maqalnay, laakiin nasiib wacan u rajeynaya wuri Ruben Amorim. Tababarayaashu nasiib wacan bay isu rajeeyaan. Manchester iyadaa waxay iska tahay meesha City lagu sheego waa ku orday micnaha. Man United, Man City haddii ciyaaryahan madax dalbato eber ah waa ka dabagelaya micnaha. Dhowr ciyaaryahan ka afduwan jireen. Hadda Samaayaha xataa ninkan wuxuu ku xanaaqay, Samaaya see laga afduuban karaa wuu ku xanaaqay. Maamulku maxaa lagu wareejinaya awoodda kooxda uu lahaa. Hadda tababarahan Maresca, no Amorim, Maresca marka laga tago oo City qorshaha ugu jira intaysan Man United ninkan qaadan, qorshaha City waxaa ugu jira inay Amorim tababara ka dhigtaan. Madax adeegana qorshaha idinku jiray. Man United waxay maqashay City ah Amorim uu sii balansan yahay xagga soo socda, Guardiola bixi rabaa camal Amorim kale ku haada, waana kan hadda kooxda buuq iyo wareer geliyay runtii. Hadda fiiri ninka kan maalin laweyd intaysan Man United bareejaha galin toddobaadkan oo shirka jiraayid uusan qaban ee lagu raacdayn doono ka hor, wuxuu la kulmay director kooxda uu la kulmay, waa lala fariistay, laakiin ninkan kulankii lala qaatay qayli buuq buu ka dhigay, asaga xataa waa la kululeeyey ninkaa. Marka shirka jiraayid markuu qabanayaba wuxuu si lid ah ugu jawaabayay oo madaxda u weerar waxay ahayd wadahadalkii ninka directorka uu la yeeshay ciyaarta ka hor ayuu markaas meeshii ku jeexjeexay, wixii isdheheen ku cambaareeyey. Marka waxaa lagu yidhi ciyaarta ka hor ninka intuusan shirka jaraa'id qaban, ciyaarta bareeja ku dhamaan kadib ka hor bayba ahayd in ninkan uu la kulmay director kooxda kulan qaasa. Marka ninka oo directorka ah wuxuu ku yidhi ninka tababaraha ah, "Warniyo tacticdaada ayaantan ash ma ahan." Asna madax adeeg asaa dhalay, boobka xataa ma bedeli karo shaxdeeda. Shuqulgaalka waxay aaminsan yihiin waa micnaha inuu islaam baana, alxamdulilah, waa noo nimceeyey ya, laakiin iyagu waxaanay aaminsan yihiin xataa kan ood aaminsantihiin yiri warkaas taa shaxdeeda ma bedeli karo. Taroba madax adeeg uu ahaa. Marka wuxuu ninka marka director wuxuu ku yidhi, "Walaalow, shaxdaan ma jiidi kartid, ma naga dhaaftido, ciyaaryahan badan naga maqan, afar difacda iska geshid, dhibku haysta muxuu yahay? Taatikadan ma fiicni," uu ku yidhi. Wadahadalkooda laga sheekeynaya oo macnaha waxa dhan ka dambeeyey. Dadku qaar xataa waxay leeyihin jimca ay wadahadalkan dhacay. Sidoo kale wuxuu yidhi marka ninkan waxaa ka xanaaji waxay ahayd inuu directorka yidhi, "Niyow, xataa levelka xataa ma lihid tababarayaasha qaar." Wuxuu barbardhigay tusaalahan Thomas Tuchel oo kale, Antonio Conte oo kale, Jose Mourinho oo kale. "Niyow, dadkaas xataa ku tayamatid camal." Directorka hadalkaas ku weeraray ninka kan. Markuu ninkan marka uu barnaamijka uu qabanayo uu leeyahay, "Aniga Mourinho ma ihi, mana ihi Tuchel, mana ihi Conte," markuu leeyahay hadalka ninkaas isdheheen ayo waa toos ayuu ninkan ugu jawaabayay. Marka markii ninkan saas la yidhi, "Shaxdaada niyow ma toosna, tacticadaada ma toosna, raggaas oo kalena nin yahow ku level matid," markii la yidhi, ninkan waa xanaaqay, shirkii khayli buuq ugu soo tegay. Kadib ciyaartii la ciyaaray, shirkii jaraa'id uu qabtay waa tuu dhahay marka, "Aniga Tuchelna ma ihi, Contina maaha, Mourinho magaceyga maaha, meeshaana tababarnimo mu imaan, in maamulka mas-uuliyadda loogu wareejiyaan u imaaday." Waa tuu saas yiri. Kadib isagana waa tii lagu kala baxay ciyaarta kadib oo xilka laga qaaday. Marka ninkan waxaa soo kululeeyey shirka jaraa'id, yacni ka hor kulankii lala qaatay baa ninkan kuleelka ka keenayo. Marka taas waa taa. Laakiin iminku United 11-kii ciyaar lasoo dhaafay isagu maamulayay, saddex ciyaarood bis unbay badisay. Guulaha waa ratekii ugu xumaa tababar Manchester kiis wuxuu ugu xumaa weeyaan Premier League era, waqtiga Premier League tan iyo sagaashan labadii iyo kowgii ilaa anunkii ugu xumaa United soo mar weeyaan ee 31.9% guuleysi weeyaan, guuleysta ciyaaraha weeyaan, waa kii ugu xumaa. Marka casilaadii laakiin Man United lacag buu badan buu kaga qaatay, 10 milyan wuxuu kaga qaatay inay casileen. Guud ahaan markii kasoo qaadanay Lisbon wax wixii ku baxay waa 30 milyan qarash ayuu ninkan Man United geliyey runtii. Oo marka runtii ninkan hadalladaas baa hiid baa soo gaaray ninkan ciyaarta ka hor. Marka ninkan marka Premier League uma xiisi doono weligii dambaba. Watuu mar dhahayay, "Maalmeyna Premier League aan joogaa," wuri, yaa 100 jeer ka badan baa lay waraystay wuri. Sidoo kale mar waxaa laga weydaa ka hor Premier League farqiga u dhexeeyay iyo Portuguese League, wuxuu yiri media weeyaan wuri, yaa halkan idaacadahaba madaxa kaa xanuujinay wuri. Micnaha waana wixii hadda raacday idaacad waa ninkan iyo warbaahin, horyaalka warbaahinta lahaa. Wuxuu yiri meeshan iyo Portugal waxay kala duwan yihiin. War xagga hadda fiir, Spain oo kale shaftiisu iska degan tahay, shaftiisu iska degan tahay, Talyaani shaftiisu iska degan tahay, wax lagu dhegaya ma arkaysid. Yaa Spain saas waa, Faransiis saas waa, Jarmal saas waa, Ingiriis Babababa, maanta dhan wax leel iska daba wareejina, tababaraa lagu dhegan yahay, ciyaaryaana lagu dhegan yahay. Ya marka wuxuu yidhi meesha media ayaan kala yaaburi macnaha. Waatu maalinadu dhahayay Man United waa in ay ka weynaadaan buri madaxdooda, wariye soo caayay ama wariye wax ka sheegay inaysan saameyn ku yeelan, anagana yani madaxa naga cunin. Yani Manchester koox wax kasoo sheegaya tacticadeeda asaa lagu soo la warniyo tacticada ma soconayso, dadka waa kaas waraa. Wuxuu yidhi dadkan aad dhegeysanaysaan warkooda iska dhaaf yuri, Gary Neville iyo kale waatuu dhahayay. Marka wuxuu yidhi meesha media waawayaan buri taa wataa. Mida kale, legend horumay usoo ciyaari jiray waxay yidhahdeen mataqaanaa, walaa kooxdan Roy Keane ha loo dhiibo, asaa nin raga ah, ilmahana waa canaananayaa oo yidhahdeen. Ya hadda Fletcher baa si ku meel gaar kooxda loogu dhiibay. Legendada Scholes iyo Nick Pope oo kooxda usoo ciyaari jiray waxay leeyihiin Roy Keane ayaa kooxdan markaan toosin kara. Ilaa madani markii Man United Ferguson ka baxay cid toosisa waa la waayey. Roy Keane wuxuu ahaa kabtan kulkulul buu ahaa. Hadda hataa falanqey, yani falanqeynimadiisa waa nin aad u kulkulul, waa ciyaaryahanada aan ka xishoon. Marka waxay labadaas nin soo jeediyeen in ninkan uu yahay hogaamiye ku habboon Manchester tababar looga dhigo. Midda kale, ciyaaryahano badan oo lazy waa isku dhici doonaan bur hubaashi lazy ninkan ma aqbalayay yidhahdeen runtii. Marka inkastoo laakiin Man United ninka ugu cadcad ee loo dhiibi doono uu yahay tababar rasmi hadduu yahay, kumeel gaari lagama hadlayo, Ole Glasner oo Crystal Palace tababar u ah. Marka labadani marka waxay soo jeediyeen in hogaamiye fiican uu yahay Roy Keane, Roy Keane loo dhiibo kooxda. Ay soo jeedinayaan cayaaryahanada lazyyaashana way isku dhacayaan, qaar badan buu albaabka ka saaraya wuri macnaha. Marka Scholes wuxuu qabaa in Keane kooxda uu dib ugu soo laabto waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo oo Manchester dib ugu soo laabtay. Ya marka yani waa nin legend oo kooxda usoo ciyaari jir buu qabaa. Midda kale wuxuu leeyahay dadkeena 11 buuri ninkan berigood tababar u ahaa Sunderland, Sunderland se u fiicnayd. Wuxuu qabaa marka in Scholes wuxuu qabaa marka in ninkan Old Trafford kooxda uu toosin doono ayuu qabaa. Marka midda kale, Keane asaga wax 15 sana lasoo dhaafay team aanu maamulin, mar yar buu hayay, kadib falanqeeyo iska noqday. Hadda saadaasha marka tababar ma laga dhigayaa? Waa saadaasha ugu yar weeyaan tababar haddii laga dhigayo. Marka laakiin Ole Glasner ayaa loo arkayaa tababaraha rasmiga ee kooxda maamuli doono, taasuna waa taa. Laakiin si ku meel gaara Manchester marka Fletcher ciyaarta caawa hogaaminaya kooxda, laakiin waxaa saacad gudoomiye kooxda soo codsaday in si ku meel gaar uu u hogaamiyo Ole Gunnar Solskjaer, legendkoodii marna kooxdan soo maamulay, waana ninkii 99kii Man United Champions League markii qaadis xilli dambe goolka dhaliyay buu ahaa, isaga iyo Sheringham, legend weeyaan, waxqabad badan buu Man United ka soo qabtay. Ninkan saacad gudoomiye soo codsaday Manchester, wuxuu yidhi anigaa si ku meel gaar kooxda u wadaya, inta xagaga dambe tababare anaa gaarsiinaya. Fletcher iyo waxaas kooxda waa sii wereerinayaan, uu yidhi aqoon badan ma lah, anaa kooxdan soo maamuli jiray, anaa hadda si ku meel gaar u qabanay kooxda yiri. Waana war serious. Fabrizio Cugdi wuxuu sheegay in wadahadallo ay u socdaan Manchester United iyo Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer wuxuu rabaa in musharax yani kooxda uu sii hogaamiyo inta ka dhiman xagaaga, laakiin wuxuu qorshaha ugu jira isaga wuxuu isleeyahay wayna kuu toosi kartaa, hadhowna waxaad noqon kartaa tababara rasmiga kooxda, looma baahnaan doono tababaro kale. Marka wuxuu yidhi aniga buuq ma wado, lacag idin kalama hadlayo, heshiis kalama hadlayo, kooxda kumeel gaar lagu dhiibi yiri macnaha. Hadda ninkan wuxuu soo qoray Fabrizio ugu dambeeyey in ninkan uu ku cadcad yahay. Warbaahinta Ingiriiska dhan waxay lahaayeen ninka ugu cadcad tababarnimada kooxda Man United ee kumeel gaarnimada waa Ole Gunnar Solskjaer ayaa laisku wada raacay. Ya Solskjaer oo waa kuma Solskjaer? Ninkan berigii mataqaanaa uu Manchester yacni oo uu marsaan oo kale kumeel gaar uu u hayay kooxda, 19 ciyaarood 14 intuu u badiyey, laba bareejo galay, saddex bis baa laga badiyey, 74% ayuu guuleysanayay kumeel gaarnimadiisa hadda ka hor. Ya inaba caadi maanu hayn Solskjaer. Solskjaer sidoo kale wuxuu ku ficnaa mataqaanaa 2001dii maxaa dhaca mataqaanaa? Solskjaer taageerayaasha Man United ayuu raaligeliyey. Muxuu ku raaligeliyey mataqaanaa? Wuxuu yidhi iga raali noqda haddaan sanadkan idinku dhameeyey booska labaad, kaalin labaad inuu Manchester keenay ayuu ninkan ku xanaaqsan yahay. Iga raali noqda yuri, meelaad u qalantaan idima keeni wuri sanadkan. Haddana Manchester labaadaa sheegaya afaraad tama imaan karto. Nin 15aad waxaaga hor kaga tegay ku dhameeyey kooxda. Ninkan wuxuu ku xanaaqsanaa 2001 mikrofoonka qaad, wuxuu yidhi iga raali noqda reer Manchesterow inaan kaalinta labaad seasonkan aad ku dhamaysateen, asaa maamulaya kooxda. Waan ogaha uu leeyahay runtii ma ahan meesha aan ka rabin horyaalka labaad labaad maan rabin buu yiri, horyaalkaan rabnay yuri. Maxaa muhiimadeena way ka weyntahay wuri kaalin labaad. Yaa taas lama dhihi karo guul inaan labaad ku dhamaysanay. War nin hami weyn waa ninkan. Hadda ka hor labaad Manchester uu ku dhameey ku xanaaqay, uu yiri iga raali noqda please and please. Maantana waa lasoo dhaqaaqay laayahay. Hadda markaad fiiriso Manchester United, markaad fiiriso tani markuu Ferguson ka baxay, nin walba markaad fiiriso kooxda meesha ugu fiicnaa uu ku dhameeyo, Solskjaer iyo Mourinho ugu fiicnaa. Mourinho iyo Solskjaer waa labada nin ugu fiicnaa. Fiiri Moyes meesha ugu fiicnayd kooxda ku dhameeyey toddobaad waa. Emeron meesha ugu dhameey ugu fiicneed uu kooxda ku dhameeyey xagga lasoo dhaafay 15aad uu ku dhameeyey.
Inkastuu koolka dhexda ka qabteen qiyaasaya. Ten Hag markii isugu fiicnay saddexaad uu kooxda ku dhameeyey, Ralf lixaad uu ku dhameeyey, Van Gaal afraad buu ku dhameeyey, laakiin Mourinho kooxda labaad ayuu ku dhameeyey. Xataa haddii City horyaal laga qaado, yiri Mourinho horyaal kamid anaa iskale wuu leeyahay runtii. Ninkan la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaerna kooxda wuxuu ku dhameeyey hadda ka hor booska labaad, inkastoo maxaa la yidhahday Mourinho kooxdu laba koob u qaaday, Van Gaal hal u qaaday, Ten Hag laba u qaaday, laakiin Solskjaer iyo ninka la yidhahdo Mourinho baa ahaa ragga United ku dhameeyey booska labaado. Marka ninkan waa ninka hadda kahor ka xanaaqa waa oo yiri ha layga raali noqdo inaan mataqaana runtii meesha aan idin geeyo uu lahaa. Calaa xaal, tababaraha kumeel gaarka xataa hunguriga ku jira Darren Fletcher galabta uu hadlayay shirkiis jaraa'id ilaan caawa inaad ciyaaraysaay, wuxuu yiri wax walban isku dayi doona wuri oo United aan kaga dhigayo koox guulaysata, siday u guulaysa leed ciyaaraan ka dhigaya wuri. Macnaha asaga xataa hunguriya ku jira. Waxay wararku sheegayaan markii ciyaartan uu habeenka maamulo, wuxuu la fariisan doonaa directorka, kadib wuxuu rabaa inuu ka codsado inuu yidhahdo inta kale masiiska aniga halay dhiibo, inkastoo Fletcher ay la tartamayaan Solskjaer iyo Michael Carrick oo iyana ciyaaryahano hore ahaa, hunguriga ku jira xataa. Marka John Evans ayaa kooxda dib ugu soo laabtay xataa oo ciyaaryahan hore ahaa, caawiye si ugu noqdo Fletcher ciyaarta habeenka, asaga xataa hunguriga leeyahay. Laakiin ilaa hadda Solskjaer baa ugu cadcad, waa ninka mar ka xanaaqay minute labaad inay ku dhamaysato. Taas waa taa.